Qodobadaas iyo qaar kale oo caalamka iyo Soomaalidaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas, anigoo Maxamed Baashiyana aan idinla socodsiin doono. Waxaanse ku bilaabaynaa, dhegaystayaal, marka hore wararka caalamka ee BBC da. Waxaa galabta inoo warramaya Cismaan Cabdi Xasan oo ku sugan stuudiyaha BBC da ee London. Cismaan.
Mahadsanid, Maxamed Baashe. Militariga Suuriya ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa Ruushka ay weerar wadajir ah u qaadeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay lagu dilay in ka badan 400 oo ka tirsan mucaaradka dowladda ka horjeeda. Mawjado hor leh oo dagaal ayaa ka bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay halkaas, kadib markii kooxaha mucaaradka ay qabsadeen magaalada Xalab. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Dimishiqna waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey lagu burburiyey xarumaha taliska iyo rasaasta ee Xalab iyo Idlib. Weeraradan ma ahan kuwo la xaqiijiyey. Madaxweyne Bashaar al Asad ayaa ku eedeeyey Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka inay ka dambeeyaan weerarka. Khadka telefoonka ayuu kula hadlay dhigiisa dalka Iiraan, waa Madaxweyne Mascuud Pezeshkian, isaga oo ku eedeeyey reer galbeedka waxa uu ugu yeeray qorshe ay dib ugu naqshadeynayaan khariidadda Bariga Dhexe. Maxkamadda adduunka ugu sarraysa ayaa dhegaysanaysa kiis taariikhi ah oo saameyn ku yeelanaya mustaqbalka wadahadallada isbeddelka cimilada. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa weydiistay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda in ay caddayso nooca sharci ee dalalka haystaan si ay wax uga qabtaan isbeddelka cimilada iyo waxa ay ka qaban karaan si loo saxo dhibaatada deegaanka gaartay. 2da toddobaad ee soo socota maxkamadda waxay dhegaysan doontaa ku dhowaad 100 dal iyo 12 hay-adood oo caalami ah si ay uga jawaabaan su'aalaha. Siwasu Faykun waa ololeeyo ka tirsan urur lagu magacaabo Pacific Island Students oo isbeddelka cimilada u ololeeya. Waxa uu sharaxayaa waxa kiiskan uu muhiim u yahay.
Tani waa markii ugu horraysay ee dalalka ama shucuubta la ogeysiiyo waxa ay dowladuhu yidhaahdaan iyo waajibaadka dowladaha haddiiba ay wax yidhaahdeen. Shuruucdaas ma ka jiraan dalalkooda? Ma lagu caddeeyey ama ahmiyad gaarah ma la siiyey waxa sayniska cimilada uu dhabhaantii yahay? Waana muhiim, waayo dadka muwaadiniinta ah waa in lagu wacyigeliyaa halka ay ka taagan yihiin.
Madaxa cusub ee arrimaha bani'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in gobolka Daarfuur ee Suudaan uu wajahayo dhibaatooyin badan ay ku jirto macluul. Dhammaadka safar uu ku tegay gobolka ayuu Tom Fletcher ku tilmaamay deegaanka waa dagaalka gobolka ka jira inuu yahay kii ugu xumaa. Ciidamada Suudaan waxa ay dagaal aad u xun la galeen kuwa RSF muddo 19 bilooda ayuuna socday dagaalkaas. Kooxaha xuquuqda aadanaha waxay ku tilmaameen in uu ka socdo gobolka Daarfuur xasuuq isirsifayn ah. Inta badan gobolka waxaa gacanta ku haya RSF, waxayna beeniyeen inay galeen dembiye dagaal. Maxkamad ku taalla dalka Beljimna waxay ku amartay in dalka uu bixiyo uuna siiyo magdhow afar haween ah oo ay iska dhaleen caddaan iyo madow, kuwaasoo si qasab ah looga soo qaatay hooyooyinkooda dalka Kongo xilligii gumaysiga. Maxkamadda racfaanka Brussels ayaa sheegtay qasabka looga qaatay oo dhacay 70 sano ka hor hooyooyinkooda uu yahay dembi aadanaha laga galay. Qoraal ka soo baxay maxkamaddana waxaa lagu amray in dowladda Beljim ay magdhow siiso haweenkaasi oo hadda dhammaantood 70 jir ah. Maxkamaddu waxay sheegtay in arrintan ay keentay inay kala lumaan iyaga iyo qoysaskooda, waxayna sidoo kale keentay in ay aqoonsan waayaan halka ay ka soo jeedaan. Ugu dambayntii, mas-uuliyiinta dalka Genin waxa ay sheegeen in ugu yaraan 56 ay ku geeriyoodeen kadib markii ay isbuurteen dadweyne ciyaar ka daawanayay garoon kubadda cagta lagu dheelo oo ku yaala magaalada dalka ugu weyn ee Nzérékoré. Shilka oo dhacay shalay ayaa la sheegay in boolisku ay adeegsadeen una adeegsadeen taageerayaasha sunta dadka ka ilmaysiisa markii ay dhagxaan ku tuureen oo ay xoog ku galeen gudaha garoonka. Waxaa jira warar sheegaya in taageerayaasha aysan ku faraxsanayn garsooraha. Qaar ka mid a taageerayaasha ayaa la sheegay in ay dab qabadsiiyeen saldhigga booliska ee magaalada. Dowladdan waxay ballan qaaday inay baaris samaynayso, waxayna dadweynaha ugu baaqeen in ay deganaansho muujiyaan. Warkii caalamkana waa naga intaas. Aan dib idinku celiyo Maxamed Baashe iyo istuudiyaheena Nairobi. Maxamed.
Aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo inoo warramayay ee khiyaaray u diyaargarooba qaybaha kale ee barnaamijka. Galab wanaagsan mar kale, dhegaystayaal. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho, halkaas oo maanta xubnaha guddiga doorashada iyo xaduudaha ee Soomaaliya ay fadhi ay yeesheen ku doorteen xubnaha hoggaamin doona. Xubnahan ayaa dhowaan ay ansixiyeen labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya. Cabdikariin Axmed Daahir Xasan oo xubnaha guddigaasi maanta u doorteen inuu noqdo guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorasho qof iyo cod ah looga qaban lahaa dalka muddo 7 bilood gudaheeda.
Faarax Lamaane oo uu warramay ayaa marka hore weydiiyey waxay isaga uga dhigan tahay in loo doortay guddoomiyaha guddigaasi.
Faaraxu, soo dhawow. Maanta waxaa dhacday doorasho ballaaran oo ah in la doortay guddoomiyihii guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimaha, oo anigoo Cabdikariin laii doortay, ku-xigeenkana loo doortay nin odayo akhyaar oo la yidhahda Saadiq Abshirgaraan. 18-kii xubnood oo guddiganana ay maanta wada joogeen, marka laga reebo hal xubin oo naga maqnay. 17-keena qof baa maanta dhacday. Doorasho fiican baa dhacday. Ani ahaan waxay iga dhigantaa, aniga nin Soomaaliyeed baan ahay oo dalkaan wax kusoo bartay, dugsiga hoose iyo dhexe iyo sare uga soo baxay ilaa heer jaamacadeed, oo aan wax lacaga ku bixin. Weligii waxaan ku dream garayn jiray one day inaan dalka u abaalgudo, maadaama canshuur bixintii dadkii bixiyay canshuurta aan kusoo bartay. Dreamkaygiyaa maanta too rumoobay in maanta aan u shaqeeyo dalkayga oo aan ugu shaqeeyo si maaragtay xoog furnaansho ah. Marka chance fiicanaan u helay maanta inaan abaalkii rabay inaan gudo dalkayga ugu lahaa.
Doorasho qof iyo cod ah ayay dowladda Soomaaliya sheegtay in la qaban doono. Adigana guddoomiyihii guddiga doorashada ayaa tahay. Howlaha ugu horreeya ee ku hor yaalla waa kuwee? Sideese doonaysaa in doorashadaas loo hirgeliyo?
Horta sidababa waxaan ku shaqaynaa shuruuc baarlamaanka labada aqal ay pass gareeyeen. Guidance-gaas horta aan ku shaqaynaa. Benchmarkinan wuxuu yahay inaan registration ku sameyno ururada oo ay xisbiya noqdaan, wixii shuruudaha soo buxiyo ay xisbiya noqdaan, kadibna dalka aan geyno inaanu golaha deegaanada doorashooyinkooda ku qabanno base of xisbiyo iyo qof iyo cod ah. Marka taas shaqadeedaan bilaabi doonaa insha Allah. Already technical committee fiicana sii shaqaynayo. Dee guddiga waa dhisnaa, xarunta waa dhisnayd, labadii sano ugu dambeeyey shaqa fiican bay qabteen. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan deg deg shaqadeedan u bilaawno. Laakiin annagu dee jadwalkaan haysanaa waa inaan bisha Juunna aan qabanaa golaha deegaanada waddanka o dhan aan ka qabanno intii awooddeena ah. Bisha Novemberna aanu qabanno maamul goboleedyadii baarlamaanadoodii iyo madaxdoodii inaanu qof iyo cod ku doortaan base of xisbiyo. Marka dee shaqooyinka waa benchmarkaasaa noo yaala. Ma waxaanan qabnaa annaga dadka ila shaqeeya capacitygooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda markaan arkay speedkaas ku shaqeyn, weliba aanu hadda mid u horreeyo aan galnay after doorashada, waxaanu ku ballanay inaanu subax iyo galab shaqeyno. Marka waa insha Allahu tacala waana gaari doonaa arrinkaas.
Waayahay, arrimaha farsamada iyo jadwalka marka laga yimaado oo xaqiiqda jirta aan u soo noqonno, maantay xaaladda dalka waa ka warqabtaa. Dhinaca amniga meelo badan oo aan doorasho laga qaban karin inay jiraan. Maamuladii qaar ayaa hadda xiriirkoodii uusan sidii hore ahayn, Puntland iyo Jubbaland oo kale. Wakhtiga aad haysataan markaa fiirisid iyo howlahaas faraha badanoo idiin hor yaalla, hirgelintooda ilaa inta in la ego rajaa ayaa ka qabtaa inay idiin hagaagayso?
Dalku meelo fara badan oo badan oo badan oo badan oo nabadaha jiro oo laga qabto. Tusaale ahaan waxaa kaaga daliilay, dalku waxaa la qabtay dugsiga sare, imtixaanaadkiisa la qabtay. Meelo badan oo nabadaa jiro oo wax walba laga qaban karo. Meelaha kale oo khilaafka siyaasaddan waxaan rajeynaynaa intaan shaqada ku jirno inuu xalismo insha Allahu tacaala. Laakiin annagu intaan gaari karno waana gaaraynaa, ummaddana gacan baan u taagaynaa. Aan leenahay xuquuqda dastuuriga aad leedihiin oo ah inaad qof iyo cod inaad dadkiina doorataan madax ama lagu dooran karaa baan rabnaa inaan ummaddii gaarsiino, annagoo mandatekan haysano iyo xayndaabkan aan ka bixin. Annaguna sideeda Faarax siyaas kama shaqeyno. Annagu waxaan ka shaqeynaa ummadda Soomaaliya inaan gaarsiino qof iyo cod. Siyaasiyiinta iban wax ka tabanaya xataa arrimahan waa la fadhiisan doonaa. Annagu siyaas kama shaqeyna, waxaan ka shaqeynaa dadka inaan boxi u geyno ay madaxdooda doortaan. Golaha deegaankaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala.
Waayahay, markay maanta ku dhegaystaan dadka Soomaaliyeed oo aad hadda u ballan qaaday in aad u suura gelinayso doorasho qof iyo cod ah, sidee qofka Soomaaliga u musawiran karaa in cod uu u dhiibto isagoo kaarkiisa wata oo goob cod bixin uu tago, iyadoo weliba wakhtiga aad sheegtay oo ah bisha Juun ee soo socota oo 7 bilood ay naga xigto?
Faarax, marka la mahadsantaa walaalo. Sideedaba annagu through social media waa isticmaali doonaa, dadkuna waxaa bari doonaa, pilot project yaanu samayn doonaa, dadku waa u tegi doonaa, waa diiwaan gelin doonaa. Shaqooyin kala duwan oo weliba adigoo bahda maaragtay dee warbaahinta expert ku aan la wadaagi doono dadkoo dhan oo transparency arki doontaa. Every month kasta reportkeena iyo waxaan qabanay iyo waxaan sameyna waa la arki doonaa. Laakiin annagu shaqadeena waxa waaye inaanu annagoo kaashanayna khibradeena iyo dadka kale technicalka noola shaqeeya inaanu deegaanada Soomaaliyeed badankooda aanu gacanteena gaarto. Mideeda kale, dadku aad bay ugu hamuun qabaan. Hadda annaga less than a week aan magacaabana, taleefanada noo soo dhacay, you can imagine. Dadku waxay rabaan inay dadkooda doortaan madaxda ah. Soomaaliya waxay u dhaqaaqi weysay siyaasadeedu ee dadku qof walba noo sheegayo in ay tahay in dadku ayan aqoonin cidda matashaa, concernka cid u sheegtaan ma yaqaanaan. Marka waxay leeyihin nimanyan waan rabnaa inaan waxayna dooran noo imaado. Marka insha Allahu tacala hawshaasaan bilaabi doonaa, Faarax, guud baana qabnaa inay noo hirgeli doonto insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Axmed Daahir Xasan oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xaduudaha ee Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho waxa uu warramayey Faarax Lamaane. Markaana dhinaca Qaahira haddii aynu eegno, ehelada qoys Soomaaliya oo ka koobnaa lix ruux oo dhowaan ku dhex geeriyooday guri ay ka degaanayeen magaalada Qaahira ayaa loo sheegay sababta dhalisay dhimashada qoyskooda. Qoyskuna waxay geeriyoodeen Sabtidii lasoo dhaafay. Xasan Xirsi Xuseen oo ay ilmaadeer ahaayeen odayga qoyska ee geeriyooday ayaa sheegay in dhakhtarkii loo xil saaray xaqiijinta sababta geerida uu ku sheegay inay qoysku sababsadeen gaaskii guriga ugu xirnayd. Mar sii horraysay ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Xasan oo ku sugan magaalada Qaahira.
Allah u naxariisto. Xaaladdii qoyska maxkamaddu waa martay in dadka la baadho, sababta u dhinteen lasoo ogaado. Sababtii waa la ogaaday, gaastuun bay noqotay markii hore loo malaynayay.
Yaa ogaaday marka sababtaas oo caddeeyey?
Dhakhtarkaa ogaaday.
Yaa idinka idiin sheegay qoys ahaan marka oo idinla wadaaga caddeymaha?
Dhakhtarka iyo dhakhtarkii jawaabta soo saaray baa noo sheegay, safaaraddaa loo gudbiyey, hawshii saasaana looku sheegay annaga.
Marka walaal, bal waxaad iiga warantaa qoyska, Allah u naxariistee, imise qof ay ka koobnaayeen geeriyooday?
Lix qof bay ka kooban yihiin.
Maxay kala ahaayeen lixdaa qof?
Waa aabbe iyo inankiisii iyo inantuu dhalay iyo inantu laba ciyaalay dhashay iyo ninkii inanta qabay. Walaala, Qaahiray deganaayeen, gurigooday ku jireen, albaabkao dhan iyo daaqadu way u xidhnaayeen qabow maadaama uu qabow ka dhacayay. Marka gaastoo furan bay ka seexdeen, gaastaa gurigii qabsatay, kadib dadkii saasa Ilaahay sabab ugaga dhiga.
Adigu marka maadaama aad qoyska ka mid tahay, sidee warku kugu soo gaaray? Sidee hawshan ku ogaatay?
Qoysku aniga ninka carruurta dhalay ugu weyn ayaa aniga walaalkay ahaa. Qoyska faamigay ahaayeen, waa joognay. Ninka ugu weyn baa xanuunsanayeen, dhakhtar geylinay. Kadib jawaabihii dhakhtarkaa soo qaaday, gurigaan imi, dadkii albaabkiina way iga furi waayeen, lambarkiina way iga qaban waayeen. Marka aniga shaki baa galay. Kadib waqti dheer oo aan raadinay raadinay, akhiiran albaabkii waa jabinay, dadkii oo meydaan ugu tegey. Markii horen dadka raadinayna askarta waan ogeysiinay iyo saldhigga noo dhow. Markii dambe albaabka jabinayna saldhig wixii ugu horreeyeen wacnay askartay ahaayeen, kadib safaaradda, wixii saddexaad wacnay ninkii guriga iska haabaha.
Marka hadda haddii caddayntii soo baxday sababta ay u dhinteen qoysku, goorma ayaa la filayaa in la aaso?
Hadda qoyska maadaama ay soo baxday jawaabtii iyo sababta ay u dhinteen, meydkii waa la fasaxay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsaa badan leno asna welibana berri asna rajaynayna.
Bal ka waran sida jaaliyadda Soomaalida iyo safaaradda iyo maxaa gurmada ama caawin aad ka hesheen?
Wallaahi Ilaahay madaa ka gaadho. Qof kasta horta arrinta ama meydka arkay aad buu argagaxay, arrin argagaxle bay ahayd. Isla markii xataa safiirkuu noo yimi, isla markii cid kastaa oo inoo timi, alxamdulilah, wixiina garab istaagay uuna garab istaagay.
Xasan Xirsi Xuseen ayuu kaasi ahaa oo ah ehelada qoys Soomaali ah oo dhowaan ku geeriyooday guri ay ka deganayeen magaalada Qaahira. Goorsii horeysay ayuu ii warramay. Halka weli aad naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Afrikada Bari waa 5:15. Muddo ka badan 14 cisho waxaa lagu la'yahay badweynta Hindiya koox kalluumaysato Soomaali ah oo gaaraya ilaa lix qof. Kooxdan oo u jilaab tegay badda ayaa ilaa hadda aan la ogeyn meel ay jaan iyo cirib dhigeen, iyadoo markoodii hore ka ambabaxay xeebaha magaalada Muqdisho. Qoysaska ay ka dhasheen iyo iskaashatada kalluumaysatada ayaa waxay aad uga walwalsan yihiin xaaladda ragga maqan, waxayna dowladda ugu baaqeen in lala baadigoobo dadkaasi maqan. Guddoomiyaha iskaashatooyinka kalluumaysiga Xasan Maxamed Rooble ayaa waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan waxa uga warramay kalluumaysatada maqan iyo muddada iminka la la'yahay.
Dadka kalluumaysatada badda ku maqan waxay maqan yihiin 14 maalin oo maanta u tahay oo ay naga maqan yihiin. Markii ugu horreysay ay badda aadeen waxay ahayd 21-dii bishii hore ayay baxeen, ilaa haddana war iyo wacaal looma hayo, meel ay jaan iyo cirib dhigeen lama oga.
Tiradoodu imisay ahayd? Imise doonyoodse ayay wateen?
Wiilasha waxay wateen laba doonay wateen. Doon waxay ka baxday Curuba, doonna waxay ka baxday Liido. Isku hal maalinay badda galeen. Markii la sugaayey subaxda dambe inay soo noqdaan oo ay wax soo saarkoodii iyo maxay Ilaahay soo siiyey ay la yimaadaan xeebtana, waa la waayey. Ilaa dhowr maalmood waxaa la dhahay way soo noqon doonaan, way soo noqon doonaan, laakiin markii ilaa 10 maalmood ay gaartay, dadkii ay ka baxeen iyo dadkii ay la shaqaynayeen kalluumaysatada, iskaashatadii iyo dhammaan, waxaa u caddaatay dadkaas inay dhumeen.
Sida caadiga ah marka ay subaxii galaan badda kalluumaysatadu, imisaa la sugaa? Imise se lagu qiyaasi karaa in ay lumeen ama la waayay?
Doonyaha dhowr nooc ayay u shaqo tagaan, laakiin hadda labadan doon waxay ahaayeen inay galabtii badda galaan oo habeenkii ay ku jiraan, subaxdii 12 saacna ay yimaadaan, xeebta kusoo noqdaan, wax alla wax Ilaahay soo siiyo ay xeebta la yimaadaan. Marka shaqadooda sidaas ay qaarkood waa jiraan oo 2 maalin, 3 maalin ama xataa 10 maalin ku maqnaada badda, laakiin qorshahooda ay ku baxaana la ogyahay oo doontii rabta inay muddo baxdo raashin iyo waxay qaadanaysaa iyo alaab waxbay qaadanaysaa ay ku noolaato iyo shidaal badan ay qaadanayaan. Laakiin doonyahan waxay ahaayeen inay galabta badda galaan, subaxdiina soo noqdaan.
Xiriirkoodii goormuu lumay isgaarsiintay wateen?
Dadkan isgaarsiinta badana ay wataan waxaa waaye mobile waaye, Hormuud ama kolley isgaarsiinta localkeen waaye. 60 kilomitr ama 30 kilomitr markii badda la galo wuu dhumaa, macnaha xiriirku waa go'a. Laakiin markay soo noqonayso oo badda ay ka soo noqoto, meelahaas markay soo dhowaatay ay xiriirkooda la helaa. Laakiin hadda xiriirkooda ilaa hadda lama hayo, waa go'ay xiriirkooda. Maxaa yeelay baddaba macnaha inta kilomitr ee macnaha ku siman yahay anteenada Hormuudka ay ku siman tahay waa adiga 60 kilomitr waaye.
Dhowr iyo tobanka maalmood ay maqan yihiin, wax tallaabo ah oo aad qaadeen si loo helo dadkaas?
Wallaahi anaga waxaan la xiriirnay hay-adaha amniga badaha, waa la xiriirnay mariinaskaan la xiriirnay, qoladan oo maxayna tahay amniga xeebaha iyo booliska xeebaha iyana waa la wadaagnay. Waxaa aad maxay ahaato noo dhiirigeliyey taliyaha ciidanka booliiska badda, macnaha taliya Bashiir Cabdiqaasin ayaa aad noo dhiirigeliyey, yidhi wixii maraakiibta badda ku jirtana waan la xiriiraynaa, meel kastana xiriiraan gaarsiinaynaa yidhi. Laakiin ilaa hadda wax maxay ahaato oo jawaab ma hayno insha Allah.
Lixdaa nin ee maqan qoysaskoodii ma la kulanteen? Sideese dareenkoodu yahay?
Wallaahi waad garan kartaa wiil qof dhallinyara oo maxay ahaato shaqo tagay, saaka kaa tegey oo shaqo u baxay oo sugaysay inuu kuu soo noqdo, galabta kuu soo noqdo oo biil iyo wax kuu keeno, haddii badda lagu waayo la yidhaahdo, waad fila kartaa qofka dhalay ama waalidka ay yihiin. Waxay anagoo hadda asxaab aan nahay oo kalluumaysadeena ay yihiin aad welwel u qabno, habeenkii iyo maalintiiba ka welwelno, laakiin waxaa naga sii daran dadka waalidiinta oo ilmahaas ay ka baxeen, weliba dhalinyaro waa dad dhalinyaro aad u dhalinyaro waaye, 30 jir iyo 28 jir waaye maxay dhalinyarada hadda badda ka shaqeysa inta badan.
Xasanow, dhacdooyinka noocan ah way soo lalaabtaan. Waxaa u dambeeyey qoladii Maldives laga heli jiro oo la waayi jiray, qaar way dhintaan. Maxaa tallaabo loo qaadi la'yahay si loo badbaadiyo ama ammaankooda looga shaqeeyo dadka kalluumaysatada ah?
Wallahi arrin aad u fiican waaye arrintaas, haddii la heli lahayna aaday u fiicnaa lahayd, laakiin isku xir badan oo xagga maxay kalluumaysatada iyo wasaaradihii kalluumaysiga iska liita. Marka hadday jiri laheeday wada shaqayn oo xagga wasaaradda kalluumaysiga iyo kalluumaysatada, intaan way kasi fiicnaa lahayd. Xataa waxaa jira qalabyo oo maxay ahayd dadka lagu raadiyaa jira oo dadka badda dhuma, badda ku dhuma lagu raadiyo. Kaas naftirkiisa anaga access uma lihin, mana helin, laakiin anaga mar walba waxaan la xiriirnaa ama wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda gaadiidka badda iyo mariinaskaan la xiriirnaa. Ayagaa maxay ahayto ayaa heli kara maxayna xiriira oo dibadda ah.
Marka Xasanow, sida caadiga ah waxaa muuqata inaad u bareertaan khatar weyn oo mararka qaarkood dadii ay ku dhintaan ama dad lagu waayo.
Aad iyo aad waa arrin aad u khatarteeda leh. Weli dadka kalluumaysatada ah, dad dhallinyara inta badan, dad dhallinyara oo fikirkaas aanay ku jirin oo maxay ahayd aaminsan inay badda dabaal iyo wax uga bixi karaan aaminsan, laakiin khatarahan ilowsan waaye oo markay badda galaan xataa safetygooda aad u liitaa oo qalabkii badbaadada inta badan ma qaataan. Marka dadka waxay u baahan yihiin wacyigelin badan iyo tababaro iyo wax badan ay u baahan yihiin. Xataa qaarkood waxay wataan GPS ay wataan, laakiin ma yaqaanaan qaabkay u isticmaali lahaayeen. Waxaa laga yaabaa qaabkay isticmaalaan inuu xataa uu sii dhumiyo oo badweynta sii geliya laga yaabaa aqoon darri darteed. Marka arrinkaana waa arrin aad loogu baahan yahay in wax laga qabto insha Allah.
Xasan Maxamed Rooble ayuu kaasi ah, guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada. Waxa uu warramayay waryaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Markana Syriya. Dhinaca Syriya haddii aynu eegno, dalka Syriya waxaa dib uga qarxay dagaalo ay xogaga mucaaradku ku qaadeen magaalooyin muhiima, iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa cirka ee Ruushkuna ay ka jawaabeen markii xogaga fallaagada la yidhahdo Xayaat Taxriir Al-Shaam ay weerareen magaalada Xalab oo ah magaalo xudun u ah dalkaasi. Dhacdooyinka ka socda Syriya maalmihii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan in dagaalka ragaadiyey Bariga Dhexe uu sii kordhayay halkii la rajaynayey inuu sii yaraado.
Cabdishakuur Haybe oo barnaamijkan soo saara ayaa iminka istuudiyaha igula sugan oo isha soo mariyey wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi BBC da ay ka qortay. Cabdishukri, maxaa ugu dambeeyey?
Baashow Maxamed Baashow, intii lagu guda jiray tobannaankii sane ee dagaalkii ka dambeeyey 2011-kii dagaalka ka qarxay Suuriya, xukunka Bashaar al Asad wuu badbaaday, sababtoo ah wuxuu diyaar u ahaa inuu sameeyo wax walba oo uu ku ilaalin karo ama ku badbaadin karo xukuumaddii uu ka dhaxlay aabihiis. Si uu taa u hirgeliyana, wuxuu ku tirsanaa xulufo awood leh oo ay ka mid yihiin Ruushka, Iiraan iyo Xisbullahda Lubnaan. Waxay farageliyeen dhankiisa, isagoo ka soo horjeestay kooxaha mucaaradka oo u dhexeeyey xagjirinta jihaadiga ee dowladda Islaamiga ilaa maleeshiyaadka taageero ka helayay Maraykanka iyo boqortooyinka hodanka ee Khaliijka. Hadda Iiraan waxay la daala dhacaysaa dharbaaxooyin culus oo Israa'iil xaggeeda uga yimaaday oo taageero ka helaysa Maraykanka ku dhufatay amniga ay ku leedahay Bariga Dhexe. Xulufadeeda Xisbullahna sida si la eg dee haddeer dagaalkii ka dhacayey Lubnaan ayaa hadda saameyn baaxadle ay ku yeeshay. Marka mucaaradka Suuriya ayaa maaragtay hadda u muuqda inay dib usoo xoogeysanayeen. Ruushka ayaa maalmihii ugu dambeysay duqeymo kaga jawaabayay dhanka cirka ah mucaaradka Suuriya, laakiin awooddiisa ciidan waxay gebi ahaanba ay haddeer u weecan tahay dhanka iyo dagaalka Ukraine. Dagaalka Suuriya marka ma dhammaanin, waxa uu ka baxay meeshiisii hore ee uu ku lahaa ciwaanada wararka qayb ahaan, sababtoo ahaa qalalaasaha ka jira Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale iyo sababo kale oo maaragtay suurtagal maaragtay ka dhigi waayey inay maaragtay wariyaashu ay galaan gudaha dalka Suuriya. Hadda isbahays ka kooban kooxa mucaarada oo ay hogaaminayaan kooxda loo yaqaano Xayaad Taxriir Ashaam ama dhaqdhaqaaqa xoreynta, ururka xoreynta ee dhulka Shaam ayaa dagaal ka qarxiyey Idlib oo ah gobol maaragtay ku teedsan xaduudda dalka Turkiga oo ay gacanta ku hayaan keliya dhowr maalmood tan iyo 27-dii bishii Nofembar, waxayna ka saareen ciidamada Suuriya dhowr goobood oo runtii la yaab leh, sida uu sheegay diblomaasi sare oo caalami ah. 2 maalmood oo weerarka ah kadib, waxay soo dhigeen sawiro dagaalyahanadooda oo qabsaday qalcaddii qadiimiga ahayd ee Xalab, taasoo ahayd saldhig aan la jabin karin oo ay ciidamada dowladda haysteen intii u dhexaysay 2012 iyo ilaa 2015, xilligii magaalada loo kala qaybsanaa mucaaradka iyo ciidamada xukuumadda. Maraykanka ayaa soo saaray, Maxamedow, bayaan ay la wadaageen xulafadooda, iyagoo ku baaqaya in la dejiyo xiisadda ka taagan Suuriya, halkaas oo mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay ay qabsadeen qaybo waaweyn oo waqooyiga ah. Ciidamada cirka ee Suuriya iyo xulufadooda muhiimka ah ee Ruushka ayaa sii wada duqeymo ka dhana mucaaradka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqooda ay magaalooyinka waaweyn ku qabsanayaan. Adeega gurmadka mucaaradka ee loo yaqaan Koofiyad Casta ayaa sheegay inay ugu yaraan 25 qof lagu dilay duqeymihii dhacayey iyo dagaaladii meesha ka dhacay Axaddii.
Tan ayaa ku dhacaysa Biyaar oo ah caasimaddeenna, sababtoo ah hadda waxaan helnay goobo cusub oo aan galno, iyadoo xukuumadda kalitaliska ee Bashaar al Asad iyo Ruushku ay duqeeyeen meel kasta. Duqaymo meel walba ka dhacaya, aan ahayn hal meel oo keliya. Magaalada Idlib ayaa weerar joogtaa ka socdaa, mutadawiciintuna waxay la socdaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka. Ilbiriqsiyo kasta waxaa cirka ku jira diyaarad dagaal oo isku dayeysa inay bartilmaameedsato xaafad ku taalla magaalada Idlib ama magaalada Xalab iyo weliba miyiga Xalab. Dhammaan miyiga Idlib iyo dhammaan miyiga Xalab sawirro naxdin leh ayaa ka imaanaya meel walba.
Wuxuu ah, Maxamedow, kaasi Ismaaciil Cabdullah oo ka tirsan kooxda loo yaqaano Koofiyad Casta oo sharaxayay caqabadaha hor maaragtay hortaagan badbaadinta dadka. Waraysi uu siinayey BBC da ayuuna ku sharaxay arrintaas. Dhanka kale, isagoo ka hadlayey Urdun, Emmanuel Ish, agaasimaha gurmadka hay'adda World Vision ee dalka Suuriya, ayaa BBC du u sheegay waxa uu ka maqlayo asxaabtiisa ku saabsan xaaladda haatan ka jirta dalka Suuriya.
Xaaladdu weli waa mid isbeddelaysa oo aan caddayn. Waxaa dagaalla ay ka socdaan goobo kala duwan. Taasi waxa ay si toos ah u saamaysay korarka tirada dadka gudaha ku barakacaya. Tirada la inoo sheegay ayaa ah weli qiyaas, taas oo muujinaysa inta u dhexaysa 50 ilaa 60 kun oo qof in ay barakacayeen maalmihii u dambeeyey sababta waxa ka dhacaya dhulka.
Si guud xaaladda dalka Suuriya waxay u muuqataa haddeer mid dagaal weji cusub leh uu maaragtay dib uga curtay. Waxaa sidaas la eg ay warbaahintu sheegaysaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan inuu tegey dalka Suuriya. Iiraanna Bashaar al Asadna xulufadiisa ayuu ugu baaqayay inay runtii ay gargaar ay uga jawaabaan dhaqdhaqaaqyada ciidanka ay siiyaan.
Cabdishukri Haybe Kilaas ayuu ahaa oo ka warramayey xaaladaha ugu dambeeyey ee dhinaca Siiriya. Haddaba kooxdan la yidhaahdo Xayaat Taxriir Al-Shaam maxay yihiin? Waa kan Isaaq Maalin oo warbixintan ku eegaya.
Kooxdan waxaa lagu magacaabaa Xayaat al Taxriir al-Shaam, waxaana horey loogu aas-aasay magac ka duwan kan oo ahaa Jabhad al Nusra sannadkii 2011-kii, iyaga oona xiriir toos ah la lahaa xilligaasi Alqaacida. Hogaamiyaha kooxda isku magacowday Dowladda Islaamiga ah ee IS, Abuubakar al Bakhdaadi, ayaa sidoo kale qayb weyn ka qaatay aas-aaskooda. Kooxda waxaa loo arkaa mid ka mid ah kooxaha ugu firfircoon uguna halista badan ee ka dhanka ah madaxweyne Bashaar al Asad, laakiin fikirkooda jihaadiga ah ayaa ahaa xoogga ugu weyn ee dhaqaajiya kooxdani. Sannadkii 2016-kii hogaamiyaha kooxda Abuumaxamed al Jawlaani ayaa meel fagaaro ah waxa uu uga goostay ururka Alqaacida, isagoona isaga baxay Jabhadda al Nusra, waxa uuna aas-aasay urur cusub oo magaciisa la yidhaahdo Xayaat Taxriir al-Shaam. Dhowr urur oo la mid ah ayaana la midoobay sannada kadib. Xalab oo ay haatan kooxdani qabsadeen ayaa ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Siiriya, waana su'aal dul taagan in kooxdani ay dib u soo labakacleeyeen awooddooda.
Isaaq Maalin waa mahadsan yahay, warbixintaas ayuu soo jeedinaya. Isla wararka Siiriya ayaynu ku jirnaaye, xaalka Siiriya ayaa hadda u muuqda inay mar kale si dardar leh usoo labakaclaynayaan kooxaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda, waxaana tani ay ku soo beegmaysaa iyadoo kooxdaasi ay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Xalab. Maxaa laga fili karaa mustaqbalka? Su'aalahaas iyo qaar kale ayaan weydiiyey Cabdiraxmaan Aadan Xadaana oo ka faallooda arrimaha Carabta iyo dunida Muslimka.
Waxaa soo laba kacleeyey, sidaynu ka warqabno, bilihii ugu dambeeyey Turkiga amba madaxweynaha Erdogan wuxuu doonayay inuu wadahadal la furo Bashaar al Asad ama madaxweynaha Suuriya, sababtoo ah sidaynu ka warqabno Ruushku wuxuu ku mashquulsanaa dagaalka Ukraine. Sidoo kalena nimankii taageeri jiray Bashaar al Asad amba ururka Xisbullah ama maleeshiyaadka kale Ciraaqiyiinta ah dhammaantood way ka baxeen Suuriya. Marka isagoo fursadda ka faa'iidaysanaya wuxuu doonayey inuu Bashaar al Asad wadahadal la furo, isla markaasina ay ka wada hadlaan qaxoontiga faraha badan leh ee Turkiga jooga si loo soo celin lahaa. Laakiin Bashaar al Asad waa ka warwareegay, waana ta keentay markaa inuu u luga fidiyo madaxweynaha Erdogan mucaaradka, sida la sheegayo, inay qabsadaan Xalab si waxa weeyaan wadahadal rasmi uu bilaabmo.
Cabdiraxmaan, oo marka kooxdan la yidhaahdo Xayaat Taxriir al-Shaam iyada awooddoodas intee gaarsiisantaha?
Gruubkaasi waxaynu ka warqabnaa inay ahaayeen niman wadaadaa oo markii hore ka soo goostay gruubkii mayalka adkaay ee loo bixiyey Daacish, oo nin yidhahda Jolani ayaa markaasi mas-uul ka ahaa. Markii dambena waa kuwii magaca iska bedelay oo Hay'at Taxriir Sham ayay markaasi la baxeen. Haddana waxay Nusray ahaan jireen magacoodu, laakiin Hay'at Taxriir ayay markii dambe la baxeen. Iminkana waxa ay ku taagan yihiinba ciidanka Suuriya xorta ah, Aljiish Suuri Alxur, magacaas iminka ay sitaan. Waxa aad moodeysaa inay iyagu ujeedadoodu tahay in waxa weeyaan Suuriya oo dhan ay xoreeyaan, in shacabkii Suuriya ee deganaa ama u qaxay Turkiga inay lasoo wada celiyo, amba Lubnaan iyo Turkiga iyo Jordan u qaxay, iyo ta saddexaad oo ah in Bashaar al Asad uu meesha dhaafo. Marka ujeedooyinka ugu waaweyne waa sidaas, laakiin iminka ujeeddada ugu weyne waxa weeyaan in magaalada labaad ee waxa weeyaan dhaqaalaha ah ee santarka ah ee Suuriya qofka qabsada inta kalena uu qabsanayo inay ku dhegaan, oo ah Aleebo amba Xalab.
Cabdiraxmaan, oo marka kooxdan yaa taageera, yayse gacan ka helaan?
Jabhaddan waxay gacan ka helaan, sidaynu ka warqabno, Turkiga ayaa waxa weeyaan maalgelin jiray, isagaa tababari jiray, isagaa hub ka siin jiray, isagaana amarkiisa ay ku socdaan, isagoo isagu ay dantiisu ay tahay nimanka Kurdiyiinta ah ee ku badan bariga iyo waqooyiga Suuriya in laga roonaado, oo KKK iyo magacyo kale BK iyo la baxay, isla markaasna Maraykanka iyo reer galbeedku ay taageeraan, awoodna ay u siiyeen inay la dagaalamaan wadaadadii mayilka adkaa ee Daacish markaasi loo bixiyey, ay kana guulaysteen. Marka gruubkaas reer galbeedku ay taageeraan ma ogola Turkigu, waxaana u haystaa inay yihiin iyaga laftoodu inay yihiin argagixiso. Haddiiba ay waxa weeyaan Suuriya ay awood ku yeeshaanna in ay la haasaawi karaan amba ay la sheekaysan karaan Kurdidii joogtay Turkiga, oo markaasi ay ka dhici kartaba in iyaguna ay go'aan oo.
Halkaa dowlad weyn oo ballaaran ay ka bilaamato. Marka Turkiga, Ciraaq iyo way ka siman yihiin dhammaan Iiraan in Kurdiskaasi ama Kurdishkaasi ama nimanka Akraadda ahi aanay awood weynan ku yeelan aagaa Suuriya iyo Ciraaq iyo Turkigaba.
Marka Cabdiraxmaanow, hadda haddii ay gacanta ku dhigeen kooxdan magaalada labaad ee ugu weyn ee Syria ee Xalab, maxaa la odhan karaya waa xigi karaysaa?
Runtii imika Xalab way dhaafeen. Hore waxay u haysteen Idlib oo iyada lafteeda center ah, Turkigana u dhow. Waxay qabsadeen Xalab, hareeraheedina way qabsadeen. Xama dush ayay markaas imika dul fadhiyaan. Haddii Xama ay qabsadaan oo dee waddada dheer ay qaataan oo Xumusna ay ku daraan, waxa dee ay gaarayaan Damascus amba.